Gabartaa jeceshaa markaa nin kale aa ku aragtid. Haye, sheekadana bilowday miya? Anin intaasoo sana jecel bay igu soo waday. Ninkaana hadda la taagintaa, maxaa ka wadaa micnaa? Ii sheeg.
Waraa, waxa ma ogideen kor laxyaa. Ninkaan maa isku dardaroosaa? Ninkaan lacag oo haystaa. Adi maxaa haystaa? Ciyaalka xaafadda iska taye, waqtiga ha iga dhuminin.
Waayahay, ninkaan lacagtaa ku raacdino, ani waxaan kusaa inaan soo shaqaysto, aan naqdi nin taajir oo lacag haasto, markaas la igu soo daba ordi ani.
Maxaa waaya lacagtaa yeelanaysid? Qofka markuu lacag yeelanayo waxaa laga dareemaa inuu shaqaysto, laakiin adi shaqa xitaa ma qabatid. Intaan hadalkan hadalka xun ku dhihin, korkeyga kale.
Maxaa ku daar mugtankaa muuqat? Maxaa oonaysaa?
Saaxiibo, qoftii aan isjecleen maanta nin kalaan ku arkay iyadoo isla socdaan. Intaanoo san ani beena igu soo waday. Teeda kalena qoftaas waxay ugu fahamtay inuu ninkeeda lacag leeyahay. Anigana waxaan dhahay, maalin waxaa arki doontaa anigoo lacag leh aadna iga soo daba cararaysid.
Waxaas waxbay maahan, waa samayn kartaa, riyadadana waa ka dhaway kartaa.
Waayay, maxaan sameeyaa? Sheekh, lacag fiican lagu helaa inaan meel ku ogyahay.
War wax kasta hoosaa laga soo bilaabaa, horumarna waa la gaaraa. Dadka hadda lacagta leh ujeeda hoosay kasoo bilaabaan. War dhulka xaaq, qashinka qaad, wax walba sameeya, horumar waa gaaraya, laakiin adii dadaal samee bes. Teeda kale mid ogow, haddaad lacag heshid moo qofta siirta uu ku raxra keenay. War waa huwa ada qashin qaado iyo dhul xaaqo dagbilawd inay shaqadaada dalacmayso.
Reejo meeshaan.
Ay, maxaa daran?
Sabaan guryaalka xaaqaano, meeshaan qashin waa ujeedaa, makuu xaaqa?
Aa saaxib, shaqaysan xataa diyaar waan.
Maxaa waaya lacagtaa yeel? Qofka markuu lacag yeelanayo waxaa laga dareemaa inuu shaqaysto, laakiin adi shaqa xitaa ma qabatid.
Inaan si fiican u shaqaysto waaya. Saaxiib, shaqada ku dhamayna, meesha nadiifa kaaga lacag siino.
Markaa sheeg saaxiibno.
Gurigan waxaan ogaa inay dad taajir degan yihiin, inaan ka faa'iidaysto meesha lan waxaa qaano.
Qofka markuu lacag yeelanayo waxaa laga dareemaa inuu shaqaysto, laakiin adi shaqa xitaa ma qabatid.
Qaab walba aan horumar u gaari lahay inaan sameeyo waa qoftaas nin hortiisa ugu baadishay, laakiin markii aan taajir aan naqdamayno si adagan u shaqeynaa, iidan ku rajasteena markaas no. Laakiin hadda inaa meeshaan xaaqa waa oo dadkaan oo meesha u nadiifiya lacag aan ka qaato. Meeshaan dhan waa nadiif, waa ujeedaa mayno, lacagteeda la isiino, wax kala bara aniye.
Haye, shaqada iyo taajirnimadaa sheegaysa gurigayga hortiis may kaa siisay? Taajir ma noqonayso weligaa allaha, sababtoo ah hadda xitaa adoo ii booteysaa gurigayga xaquusa.
Naagaha markay ragga arkaan isbedela. Saaxiibada dunida ugu wanaagsan baad weligii ma arag basharkaa wanaagsan.
Tanki saaxiib.
Quruxda, dabeecadda, qof ku dhown baa ka sheekayn kara wanaagaaga.
Ha iga xishoosiini saaxiib.
Intaa ayin ka badan ba waad u qalantaa saaxiib.
Kumeenasteexo.
Haa, waan ku arkaa, soo soco.
Ii waran qalbi.
Waan fiicani macaane, inantana iska baro, jaar baanoo Duguula la idhaahdaa.
Dugula ma magaceeda?
Magaceeda maaha, way madoobaan jirtay, imika diirka iska siibtay, sagaalkii diira sareba way iska riday.
Inanta ka dhacda maanay saaxiibadda ahayn?
Saaxiib, horta ninka xali ku baloogaray baloogta ma kaa qaaday?
Maxay ka wadaa inay sheegtay? Iska daa, mar kalaan ka jari. Haa saaxiib, wuu iga qaaday.
Saaxiib, adigna jileecan kaala yaabin inaan kuriimsa si jeclaan karta, weliba ku baloogaray. Wallahi aniga wadiga indha adagta. Xabiib, warkaysa saaxiib, dad xaafadda iska tagtid ka waran, waqti kaa qaadane.
Awsoodii aadu igu lahaa inaa guriga ku geynayaa.
Tee saaxiib, maanta o dhan baan iska taagnaanina. Teeda kale adiga laba qof is jecel maxaa ku dhex dhigaya? Orodkii garaacdee ha ku baloogareeye.
Iska daada qalbi, inanta anaa xaafadeeda geynayay.
Maya qalbi, way dhowda xaafadda. Orod saaxiib, waan isla soo hadli doonaa.
Ma xaafadda labada bas loo raacayaa dhow?
Gurigiinuu arooska jiro markuu abtigaaga imaado.
Amada niican waa yidhi ii qurxino. Heoy.
Waraaniyo, intee jirtaa adi?
Gabarka jaadkaa joogaano.
Jaadkaana kugu dhibsaday ee soo orada guriga imaaw.
Haye, diyaaroo kuu gurbaan leedaa hor soo maraa.
War abtigaaga arooska anaa kalkicinay dhehee, guriga imaaw adi.
Haye, haye, haye. Haye.
Hay, abtiyaa waa imaadee, baxsoo salaamee.
Haye, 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 haye. Hooy, abtiyey ka miya?
Haa, asiga waay.
Maxaa waaye, waa ka maleeliya camal Soo gaabe.
War soco bax, marqaanaa ku factahe.
Hay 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 hay.
Waryaamoha, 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 dhagax beele, maxaa noo dhegeysanaysaa adi?
Hooyo maku maqlin, maxaa dhegeysanayno ee?
Soco abtiyaa, uririix.
Maxaa waaye?
Warbax abtiyaa, uririixa ku dhaa waryaa.
Adoo dhawarta hoos soo degee.
Abootanaada oo soo degaysaa ku dhahay.
War abtiyaa, maa saas ula hadlaysa caswaaldenyo?
Waa ka waxay ku hadloo mujeedada adi.
War meel walba uririixaysaa ku dhacdi.
Waxaan meel walba ururiyaxa karaa walaa.
War uririixa ku dha afuri oo afur kala jirin yaa waa leeda adigi.
Hooyo, waan bixi, asxaabay sugaysay, sidaa ku ogow.
Markaa maanad weydiinaysaa meesha tegayso? Dee orodoo aad marka horeba igalama tashan jirine.
Ala, laakiin hooyo, waxaan u baahnaa lacag inaad i siiso.
Lacaga? Malaa waan beeraa lacagte. Isug, salaadan ku jiraan dhammayste.
Haye.
Waryaha, xilligan xaggeed u baxaysaa? Anigan ku fasixin baa doonaysaa inaad iska baxdo. Teeda kale, lacagta xilligan aad iga qaadaysa maxaad ku falaysaa?
Maqeyrkii baad iga reebaysa kubaddan ciyaaray, lacagta intaan soo qaadan waan kubadda laiga reebayay.
Wanaga hoo, saacaddaadii bay gaadhay. Isugaan tasbiixda dhammaysta, shantadii baa qolkaa iga taale.
Ma shantadaadii baa? Anaa soo qaadaya. Waa tan shantadaadii, hooyo.
Alla, waan ilaabo, lacagta doolar baan ku haystee.
Ma dollar baa? Dee sarif, hooyo.
Waan kaasoo daba diri doonaa, orod iska tag. Sariflaan ka sariftana garan maaye.
Dee anigaa sarifla kuu sheegaya, 364.
War lambaraanta aad sheegaysa xiftihi kari maaye. Hadhow baan dukaanka kaaga soo diriyo, orod iska tag.
Ma xiftihi karisi soo maha? In yar siis waa kaas, haddaba ka sarifo, ii dir lacagta.
War waa anigaa kuu diraye, orodoo wejigaaga iga hor dhaqaaji.
Ka sarifo lacagtaada Kaah Money Exchange oo aad ka helayso dollar to shilling, kaasoo aad ku helayso qiimaha ugu sarreeya suuqa iyo weliba degdegsiimo. Haddaba saaxiib yaal, waxaan leeyahay ballanteennu waa Kaah Money Exchange. Wixii faahfaahinta dheer waxaad naga soo xidhiidhaa lambarada ka muuqda profilka.
Ilaahay hadduu irsaaqad kula soo dooni rabo, saan waaye. Waa noo gasha maanta. Eber waaye. Sababta ee lacag ugu shubi diiday, qofkan leesigiisa waa go'an yahay. Waaba gabare.
Maskiin waaye, lambarkaa meeshaan ku qoran u wac.
Diyaar waaye. Walaalay, leesinkaanaa meel ka helnay, meesha aa ka helnay hadda uma dhowin. Nambarkaadaa soo wacnay, ma kaa maqan yahay?
Walaalow, leesinka waa iga maqan yahay. Maanta dhamaa raadiyaha intaa ku haysaa oo joogtaa kugu imaadee.
Meeshaa leesinkaa ku haya haddaa kuu sheegaa, laakiin waa inaad soo tuurtaa $50 oo baadi fura, haddii kalena il saari maysid.
Marba haddaa furhayga iyo leesinkayga aa ii hayso, 50 iska dhaafay, 60 xatee waa dhiibaaya. Intee joogtaa kugu imaadee?
Maqaayadda ku taala Buulubiriq ee dhaadha tuu la yidhaaha hadda kuu taagan, adoo lacagtaada ilkaa ku wadata la imaw hadda.
$60 inaad korkeyga ku shaqaysato layska yeeli maaye. $60 dhexda inoo taa.
$60 kaligaa iskala dhexdana maa, laakiin adiga waxaa kuu sameeya shaqa abuur.
Shaqa abuur xay tahay? Shaqa abuurka ii samaynayso?
Ii sug adiga wax yar. Furaan ma arkaysaa?
Haa.
Gooniyaa u hesha markay timaado.
Haa.
Ani leesinkan iyo boorsoona ku hayaa leh, aniga maba isla qaada saacaddan laga bilaabo.
Okay, anna kanaa 60 kale ku qaadaha.
Warkaas waa cadya.
Haa.
Alla, waa mahadsantaa maadaama leesinkaygii soo heshay.
Ha igu calaan caline, $60 aa gasha dheekeen.
Ee furihii aawahe? Leesinkii furaa waa isla xirnaayeen.
Furaha waa kanaha, 20kayga ii geli, ani aan xaggan ka soo helo furahe.
Haa, wiilka labaatankiisa geli.
Yaa kala fur, waa isku xirnaayeene.
Anigan keligiisaa meel ka soo qaadane.
Furahan anigaa jidkaas ka soo helay, igoo ilmo ku dheedheelayaan ee 20kayga ii geli.
Isaga tuur.
Ani muhiimadda ma furo maba ii ahaanba, gurigu ii buuxaa, soo koobiya nambarkaada gasho.
Haddaaya kuuma sheeginoo aniga $60 dhexdaan ka aalaa adig.
Meel khataraa ka bilowda.
Haddii xaaskaaga intaa is soo dagaasheen, ilmaha intaad ka soo qaadatay, hooyadaa intaad u keentay, jawaabta nooca ma lagu siiyey?
Dhacay?
Yaa hooyo.
Maxaa kugu dhacay?
Aniga ilmihii aan qoftii aniga aan qabo kasoo watay. Micnaha film waxay bilaabay mataqaan hooyo, inay macnaha daawi xumarsto oo ilmahaygana ay macnaha ay waxay cuntay waxay cabaan inay u karin weyso. Macnaha ani maa ani doqon maa marka ilmihii waa kasoo wata ani.
Meeshaad ka soo wadaad ku celinaysaa.
Maxaan ku qaldanay?
Waa qaldan tahay. Ilmaha meeshaad ka soo wada ku celi, waryaa.
Ee hooyadaa hooyada iyo
Maxaa ii keenaan ilmo? Ilmo maxaa ii keenaan? Rabtood ay xaadirto, ay naadirto, xayi tahay, maxaa ii keenaan?
Hooyo, gabadha qasas muslim.
Waa waxay doonta ha marsato, maxaa kaa qusay? Qasas ha marsato, caddaan has marsato, maxaa kaa qusay adi?
Waxaas ay waxaa ku noolaan.
Waa edab daran tahay, waa edab daran tahay. Ilmaha meeshaa ka soo wada ku celi.
Haye aabbo, hooyadii manii celinaa? Ya, maxaa dhacay?
Waa celinaysaa waryaa, waa celinaysaa ilmaha.
Manii celinaa?
Waa niila celinaya.
May ayaa bay dhowsame.
Ma jirto, waa la celinaya. Qasban canna waa la celiyo. Waa la celinaya.
Mnicelayo. Mnicelayo.